Oo uurka in badan raadinaysay ayaa gabdho kale oo ay la deganayd baa uurkeedii markii dhali rabtay baa mid baa intay saa u qabatay bay ku tiri, "Naagu weynaaday ilmihiiye." Laba erayoo muhiima noloshaada wax ka bedelaya, dadka Soomaalidu ma isticmaalaan, ceeb bayna u yaqaanaan. Waa maasha Allah iyo alxamdulilah. Maasha Allah baa ku hormaraya iyo dhibaato ay u geysatay gabadh aa u soo joogayoo laysoo hor istaajiyey halkan Hindiya hadda aan joogo, Hyderabad. Gabadh IVF u timid oo uurka in badan raadinaysay ayaa gabdho kale oo ay la deganayd baa uurkeedii markii dhali rabtay baa mid baa intay saa u qabatay bay ku tiri, "Naagu weynaaday ilmihiiye." Maasha Allah umaysaan raacin. Soomaaliya marka laga hadlayo, koonfurta dadka dega maasha Allah sida waxay u isticmaalaan biyaha, laakiin dadka kale maasha Allah waxay u isticmaalaan si kale. Haddaa ku tiraha "maasha Allah" dheh, wuxuu ku oranaya, "Maxaan kaa cawriya? Miyaan ku cawriya? Naga tagniyo." Marka maasha Allah dad badan bay qabri dhigtay, sababtoo ah qofka haddaanad maasha Allah odhan adigoon xumaan u wadin baad ka dhex baxaysaa, waxayna u geysanaysaa dhibaato. Haddaad tidhaahdid "Timahaagan way qurux badan yihiin, maasha Allah, timahaagan way qurux badan yihiin," dadkan Hindide lala jooga markay saa ku salaamaanba, markaad tidhaahdid waxaa maasha Allah, maasha Allah, guryahooda waxaa ku wada qoran maasha Allah is very important. Okay, alxamdulilah waa maxay marka? Alxamdulilah waxa weeye dadku markay xanuustaan ama ay nimco helaan, tusaale ahaan hoteelkan oo kale uu soo degayaa, isaga waxay u tahay nimco, markaasuu wuxuu iska odhanayaa alxamdulilah. Fiiri waxyaabaha dhaldhalaalka iyo waxyaabahan macnaha aad arkaysid, iyo haddaad diyaarad business class raacdid, iyo haddaad hotel qaaliya seexatid, iyo haddaad dahab xidhatid, alxamdulilah it's good. Laakiin waxay ka fiican tahay marka aanad haysanin ee adiga oo caafimaad qaba aad tirahda "Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkana siiyey." Adigoon hanti haysanin aad Ilaahay aad u xamdi naqdid. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda adoo gaajaysan oo rafaadsan hadduu qof $100 ku siiyo, iyo adigoo iska dheregsanoo nolosha ku dhacsan tahay oo mushahar $500 qaata, hadduu qof $100 oo iska kaa siiyo, keebay ay kuu samaynaysaa macno? Markaad gaajaysan tahay ducadaadu iyo xamdinaqaagu waa ka fiican yahay markaad dheregsan tahay. Markaad dheregsan tahay cid kasta Ilaahay way u xamdinaqi kartaa, waa loo baahan yahay. Laakiin markaad rafaadsan tahay ee xaaladdu kugu xun tahay baan kugula talinayaa inaad Ilaahay xasuusatid. Markaad xanuunsatid maaha inaad tidhaahdid "Alla, iligan baa xanuunay, alla waagaan caafimaadka qaba, Ilaah alxamdulilah." Intuuna ku xanuunin ee caafimaadka qabtid, subax kastaa soo kacdid, "Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu mahadsanid, Ilaahu caafimaadkaaga waa kaga mahad celinaya." Intaa carabkaaga barniyo walaal, rag iyo dumarba waan salaamaya. Ereyga maasha Allah iyo alxamdulilah nolosha aad iyo aad bay muhiim igu yihiin, meel ku qoro. Waxaa soo raaco saddexaad oo aan ka ilaaway, mahadsanid. Maxaan iska dhibaya mahadsanid ma odhanaysaane? Maxaan iskaga dhibaya mahadsanid ma odhanaysaane? Maanta oo dhan anaa wax idiin soo gudbinayaba qof ma mahadsan.